Guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, oo haatana madaxweynaha cusub ee Koonfur Galbeed, ayaa ka hadlay arrimo xasaasi ah oo ku aadan xaaladda dalka, gaar ahaan khilaafka siyaasadeed ee taagan iyo dagaalka argagixisada. Ugu horreyn, Aadan Madoobe ayaa qiray in dalka ay ka jiraan xaalado adag, sida in Al-Shabaab ay weli haystaan meelo badan iyo sidoo kale inuu weli jira isqabqabsi u dhexeeya madaxda Soomaaliyeed, balse waxa uu tilmaamay inka baarlamaan ahaan ay xalliyeen arrimo culus oo xasaasi ah. Waxyaalo yaryar waa iska jiraan, argagixiso meel ka mida dalka waa haysataa iyo khilaafaad yaryar way ka jiraan, bini'aadan ayaana loo yahay, ayuu yidhi Sheekh Aadan Madoobe. Sidoo kale wuxuu ka hadlay arrimo ku aadan muddaxileedka labada gole ee baarlamaanka, isagoo sheegay in mandatekii hore uu dhammaaday, balse hadda uu bilowday mandate cusub oo ka dhashay ansixintii dastuurka cusub oo oggolaanaya muddo hal sana ah. Sidaa daraaddeed wuxuu kula dardaarmay inay sii laba jibaaraan shaqooyinkooda muhiimka. Muddadii hore ee muddaxileedka ahaa waa dhammaaday, hadda waxaan ku jirnaa, buu yidhi, muddaxileedkii dambe oo dastuuriyan ay sharci noqotay 5ta sano. Halka sano ee inoo haray wixii duruufi ku darto waa gaarkeed, ayuu sii raaciyey hadalkiisa. Sheekh Aadan Madoobe ayaa si rasmi ah xilka guddoomiyenimo ugu wareejiyey guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka, Marwe Sacdiya Yaasiin Xaaji Samatar, taasi oo si kumeel gaadha usii hayn doonta xilka ilaa laga soo dooranayo guddoomiye cusub si waafaqsan dastuurka iyo xeer hoosaadka Golaha Shacabka. Guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka ayaa sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha oo sii ahaan doonta siihayaha xilka guddoomiyaha ku wareejiyey warbixinta guud ee Golaha Shacabka, habraaca maamul ee u gaarka ah golaha iyo qorshaha istaraatiijiyadda, iyadoo shahaado sharaf la guddoonsiiyey agaasimaha maamulka iyo maaliyadda ee Golaha Shacabka, Siciid Maxamed Cadow, oo lagu abaalmariyey hufnaantiisa shaqo iyo maaraynta maamulka maaliyadda ee golaha. Ugu dambeyn, Sacdiya Yaasiin Xaaji Samatar ayaa dhankeeda xaqiijisay in guddoonka Golaha Shacabku uu sii wadi doono gudashada waajibaadka dastuuriga ah ee golaha, islamarkaana uu xoogga saari doono dardargelinta howlaha sharci dejinta, ku horjoogtaynta iyo matalaadda shacabka Soomaaliyeed inta laga soo dooranayo guddoomiye cusub. Dhinaca kale, guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa muddooyinkii ugu dambeeye noqday mid ka mid ah siyaasiyiinta ugu saameynta badan siyaasadda dalka, inkastoo taageerayaashiisu ku tilmaamaan siyaasi khibrad dheer leh oo door muuqda ka qaatay xalinta iyo xasilinta hay-adaha dowladda, haddana dhaleecayn xooggan ayaa uga imanaysa mucaaradka iyo qaar ka mida falanqeeyayaasha siyaasadda. Eedaha ugu waaweyn ee loo joodiyay Aadan Madoobe ayaa ah in muddadii uu hogaaminaya Golaha Shacabka uu hoos u dhigay madax bannaanidii baarlamaanka, islamarkaana uu door weyn ka qaatay meelmarinta ajandayaal ay madaxtooyadu si gaara u danaynaysay. Mucaaradku waxay ku doodaan in baarlamaanku yahay hay-adda ugu sarraysa ee matasha shacabka Soomaaliyeed, lagana doonayo inuu noqdo mid si madax bannaan u shaqeeya oo xukuumadda iyo madaxtooyadaba la xisaabtama. Si kastaba ha ahaatee, waxay sheegayaan in xilligii Aadan Madoobe uu Golaha Shacabka hogaaminayay uu noqday mid si fudud u ansixiya qorshayaasha dowladda. Arrimaha ugu muranka badan waxaa ka mid ahaa dhammaystirka iyo wax kabedeladii lagu sameeyey dastuurkii kumeel gaadhka ahaa ee Soomaaliya. Dowladda federaalka ayaa ku doodaysay in dalku u baahan yahay dastuur dhammaystiran si loo helo nidaam dowladeed oo cad, loona soo afjaro muranada siyaasadeed ee soo noqnoqda. Dhinaca kale, siyaasiyiinta mucaaradka iyo qaar ka mid a madaxda dowlad goboleedyada ayaa si weyn uga hor yimid habkii loo maray wax ka bedelidda dastuurka, waxaanay ku andacoodeen inaan la helin wadatashi qaran oo ku filan, islamarkaana arrimo muhiima lagu ansixiyey si deg deg ah. Mucaaradku waxay aaminsan yihiin in Aadan Madoobe uu kaalin muhiima ku lahaa fududaynta geedi socodkaasi, waxaanay ku eedeeyaan inuu adeegsaday awoodda guddoomiyenimada si loo hubiyo in ajandayaasha muhiimka ah ee madaxtooyadu ay doonaysay ay si dhaqsaha uga gudbaan Golaha Shacabka. Taageerayaasha Aadan Madoobese waxay qabaan aragti ka duwan tan, waxaanay ku doodaan in guddoomiyuhu uu fulinayay waajibaadkiisa shaqo, islamarkaana baarlamaanku uu leeyahay habraacyo sharci ah oo lagu meelmariyo sharciyadda iyo qaraarada. Sida ay qabaan, eedaha loo jeedinayo waxay qayb ka yihiin loolanka siyaasadeed ee ka dhex jira dowladda iyo mucaaradka. Hase yeeshee, shaqooyinkii uu Aadan Madoobe ka qabtay Golaha Shacabka, gaar ahaan kuwii arrimaha siyaasadda la xidhiidhay, ayaa u gooyey inuu aakhirka noqdo hogaamiyaha cusub ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, iyadoo Villa Soomaaliya kaalin weyn ka qaadatay sidii uu u tegi lahaa kursigaasi.